Waxaan mar dhow baahinay buuggii caanka ahaa ee geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah laga sugayey, dad badanna laabtooda iyo qalbigooda ku jiray ee la dhihi jiray Miro Janno. Baahin rasmi ah ayaan baahinay in haddii Ilaahay uu yidhaahdo markii ugu horreysay xeragjar dhab ah iyo rasmi ah lagu sameyn doono 31-da bisha toddobaad sanadka 2026-da, haddii Ilaah yidhaahdo. Goobta iyo meesha ugu horeysa oo daahfurkiisa uu ka dhici doono waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, khaasatan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hoolka Shariif Saalax. Marka labaad, waxaan rabnaa in habka buugga looga soo qeybgeli doono si qof walba uu ugu fududaado, qof walbana uu u helo, qof walbana uu u gaaro, inuu noqdo tigidhadiisa hab online ah in loo soo dhigo baraha bulshada ee Shini Reads iyo saaxiibada kale ee aan wadaaganahay. Halkaas ayuu qof walba si dhib yar isagoo gurigiisa joogo buuggiisa iyo kursiga uu ku fariisan lahaaba sii buukamanayaa maalmo ka hor. Waana habka keliya ee invitationka buuggan uu ku bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta taariikhdu tahay 31-da bisha toddobaad 2026-da, qof walba wuxuu imaan doonaa isagoo xaragoonayo, horena booking u samaystay, kursigiisii iyo buuggiisina horey u kariistay. Kadibna hoolka ayaa wuxuu ka fariisan doonaa meesha hadba tiimka protocolka iyo dantooba u saamaxdo. Mana jiri doono hab kale oo buugga Miro Janno iyo dhacdada habeenkaas iyo maalintaas dhici doonto qofku uu ku heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka kale oo saddexaad oo muhiimka ah oo ka jawaabista u baahan, sida aan ognahay hool kasta wuxuu leeyahay kuraas xadidan. Diyaaradaha lama saaro rakaab ka badan kuraastooda. Hoolka Professor Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu qaadaa 1200 oo passenger oo ku fariisan karto. Sidaas awgeed, dadka sida officialka ah uga mid noqon doona kasoo qaybgalayaasha Miro Janno waxa ay noqon doonaan dadka iibsado tigidhada. Tigidhka ugu dambeeya ee looga qeyb noqon karo kulankaas marka uu gacanta ka baxana, systemkaas wuu xirmi doonaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay markaas hool buuq iyo qaylo ay buuxiyeen dad taagtaagan iyo kuwo fadhiyo ma noqon dooneen, marti sharaf kulligood loo aqoonsaday inay yihiin VIP ayaa programkaas kasoo qaybgeli doonto. Qodobka shanaad ee muhiimka ah, bulshadana ay inta badanna weydiiyaana, wuxuu ahaa: xaggeen kala xiriiraa? Xiriir gaar iyo caawin gaar uma baahnid. Linkiyada rasmiga ah marka la baahiyo ayaad tigidhkaaga sii buukamin doontaa. Su-aasha lixaad: seebaan ku caddaynayaa tigidhkayga iyo bookingka aan samaystay? Marka aada iibsatid, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo tigidhkaagaas aada buukumato, screenshotka waxaad ka qaadan doontaa tigidhka aad bookinka ka samaysatay. Galabta programka uu furmayana adigoo laafiyoonaya intaad imaado baad screenshotkaaga tusi doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, tiimka shaqadaas hayo. Sidaasaadna waxaad kusii qaadan doontaa buug Miro Janno ah oo aada horay tigidhkiisa u iibsatay, umana celin doontid iib labaadee tigidhka aad iibsatay ayaa buugga Miro Janno kuu gooya, haddii Ilaah yidhaahdo. Saaxiibada naga maqan ee jiro meelo ka baxsan magaalada Muqdisho iyo daafaha dalka ee Miro Janno danaynayay, maalinta labaad ama bisha Agoosta marka ay 2 tahay ayaa waxaa la baahin doonaa habka uu ku gaari doono buugga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka sideedaad, farxaddana leh, aadkan aan oga helay runtii, waxaa ka mid ah maalintaas ama habeenkaas 31-da ay tahay bisha toddobaad 2026-da, lama baahin doono oo keliya ah nuqullada ama koobiyada buugga Miro Janno, ee waxaa la baahin doonaa oo meel kastoo caalamka ka mid ah lagu baahin doonaa isagoo audio book ah Ama hab maqal ah. App ayaa jira maalmaha soo socda aan farta idinkugu fiiqi doono si aad ula degtaan, oo wariyaasha codka halaasiga leh ee afka quruxda badan ee Soomaaliga ku laxameeyay Miro Janno, adinka oo sariirihiina jiifo, sagaalkiisa chapterba aad ku dhagaysan doontaan. Waana hab kale oo aan ugu talagalnay inuu bulshada ku gaaro. Isla qodobkan farxadda kaleo ku dhex jirta waxay tahay, isla maalintaas 1da ay tahay bisha Agoosto, Miro Janno qofkii aanan Xamar joogin, dantuna aysan u saamixin kasoo qaybgalkiisa, website-ka Shin Reads ayuu soo geli doonaa. Halkaas ayuuna ka iibsan doonaa buugga Miro Janno hab PDF ahaan ah. Sidaas awgeed, qodobkaas sideedaad wuxuu noo sheegi doonaa 31da saqdhexa habeenkii 1da Agoosta ay tahay, subaxeedaas qof kastoo Soomaali ah Miro Janno ama wuxuu u haysan doonaa hab nuqul ah oo buug ahaan ah, ama wuxuu u haysan doonaa hab PDF ama hab audio ama dhegeysi. Qodobka sagaalaad oo noo muhiimka waxay tahay, dad ayaa laga yaabaa inay order garaystaan buuggan, laakiin aanan joogin magaalada gudaheeda iyo meelaha la midka ah. Sidaas awgeed wuxuu processka u bilaaban doonaa inuu gaaro 2da ilaa iyo 3da bisha Agoost wixii ka dambeeyo. Su-aasha 10aad oo ugu dambeyso waa structureka iyo qaabka eventigan ama xafladan soo bandhigista Miro Janno ay u dhici doonto. Waxa uu noqon doonaa hab ilbax ah. Ma jiri doonto khudbado tirada ka badatay iyo waqti dhumis. Ma jiri doono waqti lagu daalay. 9ka galabnimo ama 3da galabnimo ee maalintaas ayaa buugga iyo saxiixiisa yuu soo hordhac u bilaaban doonaa ilaa iyo salaada maqrib. Salaada maqrib kadibna waxaa furmi doona xafladda, waxayna ku ekaan doontaa 8:30. Sidaasna waxaan ugu talagalnay inay noqoto xafladdii ugu fiicneed, uguna koobneed, uguna waqti dhowrista badnayd, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed waxaan halkan rabaa inaan ka iclaamiyo habka keliya ah ee xafladdaas iyo dhacdadaas muhiimka ee Miro Janno aad oga soo qeyb geli karto waa tikidhada linkiyada lasoo dhigay iyo hababka rasmiga ah ee ka qaybgalkiisa lagu baahiyey inaad waqti horeba sii buukamato. Waxaan rajaynayaa martida sharafta leh, saaxiibo isu xiisay iyo habeen cilmiga fandhaalada la darsaday inuu noqon doono. Waa idiin mahadnaqayaa, waa inan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.